Shuuti.
Waa amaani karaa le.
Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaa.
Xuseen Eji waxaan ka aaminsanahay qof xun oo qabiilaystay.
Haya. Jooji, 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 jooji. Taqaano waaye, waa gelaysaa hadduu kusoo galo balse yeerta adi marka iska difaaci kartaa isleedahay.
Waa la difaaci karaa.
Bishimahaaga waxaa la moodaa inaad faatixada soo dhamaysaad leedahay khayr maqduub.
Oo maalaayacni adduunka dhan uu ku kooban yahay asiga dhan.
Intaas maa ka aaminsan tahay?
Qof xun aan ka aaminsanahay ana gariirayo.
Adi aragtida ahaan waa qof xunaa ka aaminsan tahay.
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere, waa salaamantiin, iyo dadka aan ku xirnay, dadka Soomaali intaba, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdeen subscribe waa noo muhiim, share, like, comment. Intaas markaan ka dhammaano, haddana waxaa noo yaalo isla muuqaal kalentood isla halkii. Hadda waa la socon doontiin. Warqadahan waxaa ku qoran dad social media isticmaalo, siday doonaan ba u isticmaalaan. Qof kasta wuxuu soo baxo ay kala kulanto ay leedahay waa la isku qasi doonaa, waana arki doontiin. La socosho wanaagsan. Waa tahay, waxaa noo bilowda warqaddii ugu horreysay. Bal aan aragno qofka u soo baxo. Asad Xaajiyow aa kuu soo baxay.
Asad Xaajow wiil fiican waaye, wiil wanaagsan waaye, waa wiil boqor eh, lamana heli karo.
Sa sa sa.
Nala socyo, wiilkaas waa wiil wanaagsan.
Warqaddan barnaamijka horey uga baxaysaa maadaama la sheegay. Waa warqaddii labaad. Waan gariiray, gariiray aa soo baxay. Waan gariiray, haye, waan gariiray. Maxaa ka aaminsan tahay marka maadaama soo baxay?
Waa gariiray. Horta waxaan ka aaminsanahay sidii islaamka camal inuu u dhaqmo oo iscadeeyo ku durto oo maalaayacni adduunka dhan uu ku kooban yahay asiga dhan.
Waa gartay. Intaas maa ka aaminsan tahay?
Qof xun aan ka aaminsanahay ana gariirayo.
Adi aragtida ahaan waa qof xunaa ka aaminsan tahay.
Haa.
Maxaa kuwaan leedo dhihi leed?
Haa, waxaa ku aan lahay inuu horta timaha iska jaro oo sida wiilasha camal oo u jarto. Iscadeyntan tirada badan leh inuu iska dhaafiyo oo iimaankiisa dhuuqsay, iimaankoo la yahay, saasaa kuwaanin lahaa.
Waa arki doonaa, bal iska keen warqaddii labaad. Waa gartay, warqaddii labaadaa baxday. Tii saddexaadna bal aan aragno waxay keento. Qof kastana wuu kusoo noqon doonaa meesha, meeshaas kaliya kuma ekaa doonyo. Haye, adna waxaa kuu soo baxay Shuuti.
Waa amaani karaa le.
Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaa.
Haye, Shuuti maxaa ka aaminsan tahay?
Walaa Janaa Shuute maasha nin wanaagsan waaye.
Shuuti nin wanaagsan waa dhehaysaa. Shuuti ninka nin wanaagsan waxaa u dhehaysa macnaha marka ammaan xoog waay, taas ma dhihi karo oo cabsi ah.
May, cabsi maahan, dhabe iga taa waa iga soo gooday.
Waa gartay, runaantii waa warqaddii saddexaad ayadana. Ku wareeji gabadhaas marka ayadana qabso marka adigan. Waa tahay, waxaan u malaynaa saddex warqadaa baxday, waa warqaddii afaraad. Waxaan aragna ayadana. Adigana waxaa kuu soo baxday Dhifiq.
Ayaa ila aniga isbaatiro dhulka isdhigay. Ilaahayow cuqubay ku dhacdeen adire waan qurux badanaha.
Maxaa ka aaminsan tahay Masar Dhifiq?
Waayeel ah oo ilaah xaggiis ogyahay waaye. Waxaa la rabay inuu tusbax oo noo qaato oo guriis ku joogo oo cibaadeysto laara social media qof kasta afka galaa ka yar iyo ka weyn afka la galaa.
Waa dhamaatay. Dhifiq, Dhifiq nin aad taqaano waaye, waa gelaysaa hadduu kusoo galo balse yeerta adi marka iska difaaci kartaa isleedahay.
Waa la difaaci karaa.
Bishimahaaga waxaa la moodaa inaad faatixada soo dhamaysaad leedahay khayr maqduub.
50 video ma ku xirtaa yoomiya? 50 video soo suubiya oo
Haa, 60 oo dhigaa.
60 ma ugu dhigay. Hadde waa gartay, bal waa arki doonaa. Kaasine waa Dhifaq, bal aan aragno. Gabadha kaasi microfonka aye hostay tiilay soo qabsatay, waa arki doonaa. Wow, masis ducaa kuu soo baxda adigan. Waa markii labaad soo baxayso.
Mrs Duco junoole, junoole Mrs Duco waa qof xun. Mrs Duco hadda laakiin hadduu Ilaahay soo gargaari doono, gargaarka Alla meel ma jiro. Laakiin Mrs Duco waa qof dhaqan xun. Waxay dhahday Laba horta dhaqan xumida baraha bulshada ha iska dhaafto.
Xumaanteeda waxaa ku sifay lahayd sheeg.
Teeda kale maaragtay waxaas ilmo mulqshaa noo daawadaan TikToka. Dhaqan xumida ha naga dhaafto. Hadday naga dhaafi weysane mar walba inaan soo dacaayaday ugu ogta.
Ugu dambeyn maxaad kula tali lahayd oo tala walaaltin ma ujeedi lahayd? Markii laga tago inta adiga aad kurida, markii laga tago tala walaaltin maxaa ujeedi lahayd oo u sheegi lahayd?
Baraha bulshada dad badanaa ku nool, si walbay uga bariiseeyaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa bariiskaaga si xalaalo ku dhacso oo si nidaam ku dhacso oo dhaqan xumida naga dhaaf oo iska dawareega naga dhaaf.
Sax. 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 Sax.
Marka waxaan dhihi lahay walaalay Allah kusoo hanuuniyo.
Waa dhamaatay. Waxaa kuu soo baxay Goodgeesi, geesi, Goodgeesi. Axyaa dunya axyaa saman. Goodgeesi, maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaa ka aaminsanahay intuu qof fiican yahay oo wadaad eh.
Si fiican.
Waxaa ka aaminsanahay.
Waa qof fiican inuu yahay wadaad yaa ka aaminsan tahay?
Haa.
Okay, haye, waayahay, iska dhiib. Waa arki doonaa marka. Maleley aa kuu soo baxa adiga. Maxaa ka aaminsan tahay Maleley?
Malele waxa waaye nin saqajaan ah. Malele maxaa ku dhahay inuu saqajaan yahay, maxaa ku dhahay aan sheegi karaa.
Maxaa marka uu sababay inuu saqajaan yahay? Saqajaan waa adiga dhahay, waxyaala u sababayo waxaas ku xun yahay aad dhahayso ma jiro.
Haye, saqajaan inuu yahay waa cad tahaybe. Erihiisa waxaa ka xasuustaa inuu macnaha isagoo nin rag ah inuu maxaa sida naagay u dhaqdhaqmaayo.
Hadda kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inuu nin rag iska dhigo, maxaan ku dhahay ragga siday yihiin inuu noqdo.
Waxaa kugu soo aada adigana Shamuurey.
Shamuure.
Maasha Allah, insha Allah.
Mure. Shamure waxaa ka aaminsanahay in insha Allah, maasha Allah, oo kusoo shacab baxay oo haddana wixiisana bilaash naqadeen oo bulshada dhan basiray oo naagtiisa biilkii wixii dhan ka cabaaday oo qadkan laga tuuray oo hoomay hadda nambar 4 iyo talaa xalaamkood wada oo shal meedaraad soo arkay.
Sax. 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 Oo shalay maanta soo aragtay miya?
Waa dantiyaa leediin, walaalkiina ma damin, wuu nool yahay, waa caafimaad qabaya, waa dhaqmooya.
Maantii afartan warqadaa soo hartay, laba ka mid ah la qaadan doonaa, labada kalantoodna nasiibkooda ciddii la dhaafo arki doonaa, maadaama muuqaalka naga sii dheeraanayo. Ayaa qabso warqad keen marka. Wow, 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 waxaa soo baxay Xuseen Oji.
Xuseen Eji waxaan ka aaminsanahay qof xun.
Xuseen Oji.
Runaantii meesha dagaal xumaa u qabsaday, aan nafsadeyda oo cararaba ama laga soo kordhacaa laba naag haddana waa weynaysa, haddana isku kordhacaan, anaa waa dhamaatay wali jirkaan ayaan waa nolol weylahay. Nasiibkii qabada calaa kulli xaal waa heshiisiyey, sheekadan waa dhamaatay. Saciidi waa iska xareynaynaa maadaama xaajiis dagaal naqatay. Saciidi muuqaalka dad daawanayana asna ay dagaal gashay gabadhaas siina ugu dambaysa garsoor ka mid ah.
Gacmahaaga naga leexinaya.
Jooji, waad heshiisay ninka xadhaca.
Standi gacmahaaga cesho.
Jooji, jooji, daaq, jooji adiga. Ilka cas, ilka cas, ilka cas.
Yaa
Adi joog, adi dagaal noola taagnaa meesha adi.
may maxaa baa ilkacas wixii maxaa ku dhahay Xuseen Oji ilkacas anaa u taagan, naag wax ma dhihi karto.
Ya hadda waxay hay waxay dhihi lahayd ilaa u taalla ukaadi marka adi.
Haya qalbi maamaanaysaa ma wacaynaysaa bila waa
Codkiisa oo u fadhida horta. Waxaas ma jiraan, dadkay dhowyin lajin waa kaas.
La jan waayo hadalkaa meesha ku soo adkaysa. Muuqaalkeena ugu dambeeyna waa aragteen run ahaantii labada qofood oo fakatay aan horta fiirinaya. Dadweyne horta waxaan tusayaa laba qofood oo fakatay kulleyba oo ka gaari weynay, waa ka xuma inaan ka gaari waayey oo barnaamij waqtiga u dhamaaday. Jabra waa dadka galabta aan barnaamijka aan ku soo diro ka mid ahay oo haddana ka baxay. Qofka labaad oo haddana meesha barnaamij ka maqan iyo Jandar. Run ahaantii Jandar iyo Jabra labadaas nimaa barnaamijkii aan ka gaarsiin waayey, ayagana waxaan waaya raalli hadal leeyahay. Subscribe noo muhiim, share, like, comment. Muuqaalkeennana halkaas inuu yahay, sidaas iyo nabadey.
Nabadgelyo.